Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gudaha Israa'iil ku qaaday galabta ilaa iyo caawa weerar aan nuuciisa hore loo arkin, iyagoo beegsaday goobo muhiima oo ay ka mid yihiin airportkii labaad ee ugu muhiimsanaa Israa'iil, Ramon Airport, iyo sidoo kale Naqaab Airport. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa lagu waramayaa in ay burburiyeen goobo muhiima. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ugu baaqay Netanyahu in uusan wakhti luminin oo uu degdeg ku aqbalo qorshaha nabadaynta ee miiska saaran oo ay Xamaas aqbashay. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa qirtay in maalmihii lasoo dhaafay ay 100,000 oo reer Falastiin Qaza ay xoog uga qaxiyeen. Iyana waanu eegi doonaa waxa ay arrintaa ka dhalan karto. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Iiraan ayaa lagu waramayaa inay ciidanka dalka Venezuela gaarsiisay doomaha dheereeya ee loo yaqaano Pickup ee ay ku xiran yihiin gantaalada lidka maraakiibta ee loo yaqaano CM9. Xuutiyiinta dalka Yemen galabta waxa ay Israa'iil ku qaadeen weerar la sheegay inuu yahay kii ugu halista badnaa. Waxaa gubanaya qaybo ka mida gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay in gantaalada Xuutigu ay gaareen airportka Ramon Airport. Airportka Ramon Airport waa airportka labaad ee ugu muhiimsan Israa'iil marka laga soo tago Ben Gurion oo ku yaala duleedka Tel Aviv. Haddaba sidoo kale waxa ay Xuutiyiinta garaaceen dhismayaal la sheegay in nidaamka Netanyahu ay hoos yimaadaan. Duqaynta Xuutiga waxaa la tilmaamay inay tahay mid halis ah. Waxaa la arkayay muuqaalo airportka Ramon iyo qaybo kale oo muhiima oo gubanaya. Xuutiga weerarada ayaa la sheegay inay uga dan leeyihiin ama ay ahaayeen kuwa aargoosya oo looga aargudanayay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sancaa ee dalka Yemen isbuucii lasoo dhaafay, taas oo isbuucii ka horreeyana ay ku dileen ra-iisul wasaaraha dalka Yemen dhanka Xuutiyiinta Axmed iyo sidoo kale golihiisii wasiirada. Axmed Raxaawi dilkiisa kadib, Xuutiga waxa ay ballanqaadeen inay aarsan doonaan oo ay dharbaaxo kulul Israa'iil kala kulmi doonaan. Maanta waxa ay kusoo dagaaltageen Xuutiga gantaalada ridada dheer leh, iyagoo gebi ahaanba gooyey ama wax ay ka qaban waayeen nidaamkii casriga ah ee difaaca Israa'iil, caalamkana lagu tilmaamayay inuu yahay mid ka mid a nidaamyada casriga ah ee maanta difaaca adduunka loo adeegsado. Si kastaba ha noqotee, waxay sidoo kale Xuutiyiintu isticmaaleen diyaaradaha droneska oo markii hore gudaha hawada Israa'iil soo gashay. Gudaha Israa'iil ayaa hadda lagu waramayaa inay ka socoto baaritaan qoto dheer leh oo lagu baaraya sababta intaasoo gantaal oo qaybo kala duwan gudaha Israa'iil, Eilat ay ka mid tahay, Jerusalem ay ka mid tahay ama Quds ay ka mid tahay, Tel Aviv, ay gantaalada Xuutiga ugu dhaceen, iyo waxaa keenay in airportkii muhiimka ah Ramon Airport uu burburo oo burbur weyn maanta ay gaarsiiyeen oo uu gubanayo. Haddii aad hore u maqli jirtay airportka Sanca ee dalka Yemen ayaa gubanaya, caawa Ramon ayaa gubanaya. Waa markii ugu horeysay Xuutiyiintu sidan ay u beegsadaan airportkan oo burbur nuucan oo kale ah ay gaarsiiyaan. Hore waxay aada u beegsan jireen airportka Ben Gurion. Israa'iil ma aaminsanayn nidaamkooda difaaca sida degdega ah Xuutigu inay usoo dhaafi doonaan. Tan ayaa lagu waramayaa inay ku qaadan doonto maalmo badan inay Israa'iil ka kabsato. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in weerarka Xuutiyiintu ay gudaha usoo gudbeen. War ay soo saareen militariga Israa'iil waxa ay ku sheegeen in ay samayn doonaan investigation ama baaritaan qoto dheer leh oo ku saabsan sida ay ugu suurta gashay Xuutiga gantaalada ay isticmaaleen iyo sida gudaha ay ugu soo galeen Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan goobaha muhiimka ah. Dhanka kale, caawa ayaa lagu waramayaa in boqolaal kun oo dadka Yuhuudda dhulka hoostiisa ay ku baryayaan, iyadoo laga baqayo duqaynta iyo gantaalada Xuutiga inay mar kale soo laba kacleeyaan. Waxaa caawa cirka isku shareertay xiisada u dhaxaysa Israa'iil iyo Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta. Nidaamka Netanyahu ayaa si carale waxay u sheegeen inay iyana dhankooda aarsan doonaan weerarka caawa loo geystay Israa'iil gudaheeda. Ilaa iyo hadda lama sheegin dhimashada iyo dhaawac weerarkan uu gaarsiiyey gudaha Israa'iil, laakiin waxaa muuqata burbur hantiyadeed iyo dhismayaal muhiim ah oo nidaamka Netanyahu uu leeyahay iyo airportkii oo xirmay.
Iyo khasaare kale oo soo gaaray. Laakiin marka ay soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka Israa'iil tirada dhimashada ee dhaawaca, barnaamijyadeena xiga ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka iyo wararka la xiriiro weerarka Xuutiyiinta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan Naqab Airport iyo sidoo kale Ramon, dhismayaasha dowladda ama nidaamka Israa'iil, markaynu meesha uga gudubno, toos aynu ugu gudubno qodobka ku saabsan Iiraan, iyadoo uu noo soo socdo hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid oo baaq caawa la yaab leh u jeediyey ra-iisul wasaare Netanyahu, uuna ugu baaqay in uu deg deg miiska wadahadalada ugu noqdo. Qodobkaas waan u imaan doonaa, laakiin maxaa dhacay oo caawa warka ka imanaya Iiraan iyo Venezuela? Maxaa isu geeyey? Sidaad la socotaan, waxaa xiisad adag ay ka dhaxaysaa Venezuela iyo Maraykanka. Hadda arrintii Venezuela iyo Maraykanka waa America wax ka dhacay, Iiraan baa lasoo dhexgeliyey. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay ciidanka Venezuela gaarsiisay doomaha dheereeya ee loo yaqaano Pickup 3 ee ay ku xiran yihiin gantaalada lidka maraakiibta ee CM 90 ama 90, oo weeraro burburin ka fulin kara masaafo 90 kilomitir ah. Waxaana muuqaalo la baahiyey la arkayay ciidanka Venezuela oo howlgelinaya doomahan la sheegay dhanka Iiraan inay ka yimaadeen, xilli uu dalka isku diyaarinaya duulaan suurtagala oo uga iman karo dhanka iyo Maraykanka, oo xeebaha dalka uu Maraykanka soo dhoobay ama xeebaha Venezuela uu soo dhoobay doomanka dagaalka iyo maraakiibta casriga ee ciidamada badda dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa hore lacag dul saaray wasiirka gaashaandhigga dalka Venezuela. Ciddii soo sheegta qaabka lagu soo xiri karo iyo qaabka loo mari karo xiritaanka wasiirka gaashaandhigga Venezuela, lacag 10 milyana ayaa la siinayaa, ayay leeyihiin Maraykanka. Dhinaca kale, isla madaxweynaha dalka Venezuela, Maraykanka isla madaxiisa waxay dul saareen lacag oo ay leeyihiin ciddii soo qabato lacag ayaa la siinayaa oo malaayiin dollara. Maxay ku eedeynayaan madaxweynaha dalka Venezuela Maraykanka? Waxa ay leeyihiin waa drug ama daroogooyinka ayuu ka ganacsadaa, waa drug dealerka ama dadka daroogada ka ganacsada kan ugu madaxa weyn ama ugu sarreeya ayay ku tilmaamayaan, ama hogaamiyaha gaangistarada Venezuela. Arrintaa waa ay laashay oo ay diiday, waxayna dowladda Venezuela sheegtay in dadweynaha reer Venezuela hubka loo qaybinayo haddii Maraykan uu weerarka soo qaado, iyadoo hadda lagu waramayo kumanaan kun oo dadka reer Venezuela ah durbaba in la gaarsiiyo hubka ay ku dagaalami lahaayeen haddii Maraykanka uu kusoo xadgudbo dalkooda. Dhanka kale, Iiraan ayaa iyana hadda hubkan ay gaarsiisay iyo doomankan casriga ah ee gantaalada khatarta ah ku xiran yihiin, waxaa la sheegay inay Maraykanka uga aarsanayso hubayntii uu Maraykanku hubeynayey Israa'iil intii uu socday dagaalkii 12-ka maalin Iiraan Israa'iil, iyadoo Iiraaniyiintu xilliga ay Israa'iil yiraahde Israa'iil xilliga ay isticmaalayeen nidaamka difaaca Maraykanka, maadaama uu ku filnaan waayey nidaamkooda difaaca. Marka Iiraan waxay u aragtaa, baa laleeyahay, fursad ay Maraykanku uga argudan karto hubaynta Israa'iil uu hubaynayo ama uu hubeeyey intii iyagu ay dagaalka iskula jireen iyo mar walba oo ay isqabtaan. Waayo, walaalaha qiimigalow, qaybta warkaa la xiriiro Iiraan iyo Venezuela iyo guud ahaan qodobada markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo 100,000 oo reer Gaza ayaa qaxday ayuu leeyahay Netanyahu. Sababtu maxay tahay? Maxaana ka dhalan karaa marka laga hadlayo shuruucda caalamiga ah? Faahfaahin cajiib ayaan idinkaga diyaariyey. Hogaamiyaha mucaaradka waxa uu leeyahay fursaddii ugu dambeysay ayuu haystaa Netanyahu si Israa'iil aysan u burburin oo u badbaadiyo. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa si cad ugu baaqay caawa in ra-iisul wasaare Netanyahu uusan dayicin fursadda ugu dambeysa ee lagu badbaadin kara, buu leeyahay, burbur Israa'iil ay ka badbaado iyo sidoo kale nolosha dad 20-ka Israa'iil weli gacanta kooxaha iska caabinta ugaga maqan. Yair Lapid waxa uu sheegay Netanyahu inuu fursado badan hore u lumiyey oo lagu badbaadin karay dad badan oo Israa'iil laga dilay oo askarta ay ugu badan tahay. Waxa uu yidhi waxa uu sababsaday askarta Israa'iil in meydkooda laga soo qaado gudaha Gaza. Waxa uu sidoo kale sabab u noqday, buu yidhi, in dadka Israa'iil ee dadkoodu ay maqan yihiin ay mudaaharaadyo maalin walba dariiqa la taagnaadaan, dhaqaalihii Israa'iilna uu hoos u dhaco. Waxa uu ku eedeeyey sidoo kale Netanyahu in sumcaddii Israa'iil uu baabi'iyey. Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka, lana suurtagalna ay tahay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha mustaqbalka Israa'iil.
Waxa uu yidhi waa xilligii la aqbali lahaa fursadda miiska saaran, taas oo ay Xamaas hore u aqbashay. Fursadda Xamaas ee aqbashay ayaa la sheegay inay tahay in lasoo wareejiyo dadka Israa'iil laga haysta, 20-ka qof, iyo sidoo kale meydadka ilaa iyagana ku dhudhow 30-ka Israa'iil laga hayo. Haddii taa ay dhacdo, Israa'iil waxaa laga rabaa taa beddelkeeda iyadana inay Qaza deg deg uga baxdo oo ay dagaalka joojiso, kaalamada bini'aadnimada mariga Qazana ay u fasaxdo si halkaasi raashiinku u soo garo. Laakiin ra-iisul wasaare Netanyahu iyo koox ka mida golihiisa wasiirada oo ay ugu cadcad yihiin Katz iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka amniga Ben Gvir, Smotrich, Ben Gvir, ragga iyo kuwo kale, gebi ahaanba way kasoo horjeedaan dagaalka Qaza in la joojiyo. Waxa ayba weli ku doodayaan dagaalka isballaarinta ee uu qaaday Netanyahu iyo militarigiisa inaan la joojinin oo aan la hakinin, weliba la xoojiyo. Laakiin xilliga ay dagaalka ku hanjabayaan, Israa'iil dhinaca kale waxay wadaa dagaalo ay ka wado Suuriya ilaa iyo Lubnaan. Heshiiskii Suuriya ballanta way uga baxday. Dhinaca kale Lubnaan waxay leedahay Xisbullah hubkudhigisteedaan ka qayb qaadanaynaa, oo koonfurta Lubnaan dagaal ayay ka wadaa, iyadoo Xuutigana caawa ay si daran u garaaceen gudaha Israa'iil, kadib Israa'iil oo isbuucii lasoo dhaafay garaacday magaalada Sanca, halkaas oo dhibaato weyn ay ka geysatay. Laakiin caawa iyada ayay u taallaa, oo nidaamkii difaaca iyo seerigii digniinta bixinayay ayaa caawa lama garanay waxa loo isticmaalaya, xitaa dhawaaquu bixin waayey. Qodobka iyo qodobada la xiriiro xaaladda Israa'iil iyo Xuutiga iyo sidoo kale baaqa uu jeediyey hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil markaynu meesha uga gudubno, bal aynu u gudubno qodobka ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in 100,000 oo reer Qaza ah ay ka qaxeen Qaza ilaa inta ay bilaabeen isbuucii hadda ahaa dagaalka ay ugu yeereen isballaarinta Gideon 2, kaas oo ay Israa'iil amartay dadka reer Qaza inay ka baxaan. Waxay sidoo kale militariga Israa'iil bilaabeen isbuucan inay burburiyaan daaraha ugu dhaadheer magaalada Qaza oo ay ka mid yihiin goobaha cibaadada masaajidka. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu hadalkan uu ku sheegay in 100,000 oo reer Qaza ah maalmo kooban ay ka qaxeen Qaza, waxaa adduunka loo yaqaanaa in xasuuqa nuuc ka mida uu yahay genocide ayaa loo yaqaanaa, oo macnaheedu ay tahay in dad xoog looga qaxiyo deegaankii ay deganaayeen, markaa lagu qasbo oo iyaga ayna dooranin. Waa nuuc ka mid ah waxa loo yaqaano xadgudubka aadanaha lagu sameeyo. Waa mamnuuc caalamka dad deegaankoodii, dhulkooda in laga qaxiyo. Laakiin Netanyahu isaga qaab faanitaana ayuu sidaa u sameeyey. Qodobka iyo qodobada la xiriira meesha markaynu uga gudubno, intaynu barnaamijka ka bixin oona soo gabagabaynin, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa dhaqdhaqaaq yaable iyo shirar waaweyn ayaa waxa ay ka furmayaan dalka Kenya, aan idhaahdee dalka Itoobiya, iga raalli ahaada. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa maanta gaaray Addis Ababa, isagoo la sheegay inuu ka qaybgalayo shirka cimilada Afrika iyo daahfurka biyo xireenka GERD, kaasoo 9-ka bishan Sebtembar si rasmi ah loo furi doono. Madaxtooyada Kenya ayaa xaqiijisay in Ruto uu yahay marti sharafeedka koowaad, isagoo shaaciyay in GERD uu yahay astaan muujinaysa isdhexgal, isku filnaanshaha Afrika iyo guul taariikhi ah oo Itoobiya ay gaartay. Balse biyo xireenka ay Itoobiya korontada ka dhalinayso wuxuu leeyahay weji colaadeed, iyadoo Masar iyo Suudaan ay si wadajira u sheegeen inay kasoo horjeedaan iskuday kasta oo Itoobiya ku go'aaminayso qulqulka biyaha webiga Niil, waayo Masar biyahaas way ku tiirsan tahay, Suudaanna sidoo kale. Meeshan khatar weyn ayaa ka dhalanaysa. Waay intaynu ka bixin isla qodobkaas, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax yar ka hor isagana gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya inuu madaxweyne Xasan ka qaybgelayo shir madaxeedka labaad ee isbeddelka cimilada Afrika, si ka duwan madaxweynaha Kenya oo horaantii maanta gaaray isna Addis Ababa, oo wasaaraddu ay sheegtay keliya aan idhaahday inuu ka qaybgelayo sidoo kale isaga daafurka biyo xireenka GERD. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isaga kama qayb, lama sheegin inuu ka qaybgelayo shirkaas. Marka waxay ku tusaysaa sida ay xiisadu u kala duwan tahay, xaaladan oo ay u adag tahay biyo xireenkaas. Caawa intaa ayaynu kusoo xilaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijka xigo, waxaan idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.